In muddo ah saaxiibkay Cabdisalaam Gentleman waa caruus inuu hawada ka maqnaan doono shaarul casalka, insha Allahu biidnillahi kariim. Eegey, dhammaan shacabka Soomaalida way salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinku bilaabayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, hambalyo, hambalyo, guul iyo gobonnimo. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa walaalkay, saaxiibkay, gacantayda midig oo aan ku faano oo walaalkay ah, Cabdisalaan Suldaan Cabdisalaan Cabdiraxmaan Gentleman. Waa suldaanka dhalinyarada Soomaaliyeed, suldaanka guud ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Hadhowaa qaar salaadiin iyo suldana wax sheeganaya waxa weeye soo weerari doonaan. Warninkaas waa suldaanka dhalinyarada Soomaaliyeed wey. Ma aha suldaan beeleed, ma aha suldaan qabiil, ma aha suldaan Habar Jeclo, ma aha suldaan Habar Xabuusheed, ma aha suldaan Habar Magaado, ma aha suldaan Isaaq. Waa suldaanka guud ee dhalinyarada Soomaaliyeed wey. Yaan wax laysku qaldin, hadhow hana soo weerarina, buuqiina iyo rabashkiina Soomaaliya hanala soo durina. Suldaankii marka, Suldaan Cabdisalaan, caawa ayaa meherkiisii isaga iyo gabadhiisii arooskoodii iyo meherkoodii, arooskii maha, waa meherkii, wuxuu ka dhacayaa magaalada London. Sidoo kale xafladuhu waxay ka dhacayaan meelo badan, Burco, Faransiiska, wadamo badan bay ka dhacayaan. Minnesota laftirkeeda haddeer dhalinyara is abaabushay oo suldaanka, maadaama meherkii suldaanka yihi, annagaa iskayo soo abaabula bay dhaheenoo waxa weeye xaflad samaystay oo halkaa suldaankii lagu soo hambalyaynaya. Waa suldaanka guud ee dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada geeska, waa min Gaarisa ilaa Jabuuti ilaa Suqadara ilaa Jigjiga, dhalinyarta Soomaaliyeed suldaankooda wey. Suldaanka waxaan leenahay hambaliyo, wiil iyo caano, gabar iyo caano, meel kastoo aad joogtaan soo ummadda Soomaaliyeed ku farxa, u hambaliyeeya, usoo duceeya suldaanka iyo reerkiisa, marwadiisa sharafta leh, Aamina Maxamed Xuseen, Aamina Dhool. Iyadana waxaan leenahay wiil iyo caano, gabar iyo caano, kuwii isku waara oo isku raysta oo aan kala raagin oo aan kala raysan oo isku raaga Allah idinka yeelaan leenahay. Hambalyo, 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 hambalyada saaxiibkay ma aha midaan halkan kusoo koobi karo farxadda caawa aan dareemayo saaxiibkay, gacantaydii midig iyo walaashay oo waxa weeye caawa midoobay oo waxa weeye reer dee, maasha Allah, waxa weeye khayr iyo barako, bashbash iyo barwaaqo, xalwadaa jaqle oo sharaabkaa jaqle oo caawa waxa weeye shacabku saasaa la isu dhaafaya jeekalkoosa. Hambalyaan leeyahay saaxiibkay, meel kasta dunida ka joogto, adig iyo reerkaagaba Allah idinku barakeeyo. Eegey, waxaan kaloo halka ugu hambalyaynaya, intaanan buufinta gelin, cayayaankii baa soo batay oo qaar xitaa gabdhaha soo caayaya. Inaan yaroo halkan xiranna caawa cashar baan bau dhigaya abay iska daa dhukuro halkan idhig isaga. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa beeldaajaha guud ee ummadda Soomaaliyeed, Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Xaaji Cabdullaahi. Waa nin dhalinyaro ah oo beeldaajo ah oo waxa weeye saldanadiisu maanta waxay noqotay saldanad ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay ka qayb qaadatay. Saldanad waxay noqotay beeldaajaha guud ee ummadda Soomaaliyeed. Beeldaajaha waa nin dhalinyaro ah. Runtii anugu laba jeerba waan faraxsanay. Kow, waxaan ku faraxsanahay horta beeldaajo waa nin dhalinyaro ah, waa nin dhalinyaro ah oo maanta wacyiga jira iyo waxaa jira og wey. Tan labaad, beeldaajuhu karaamadiisuu watay, wuxuu watay karaamo ummadda Soomaaliya ilaa Gaarisa ilaa iyo Jigjiga ilaa Jabuuti, isimadii joogay Soomaaliyeed oo dhan baa u yimi oo u hambalyeynaya. Annagu haddaanu nahay ka dhalinyar ahaan, anigoo ku hadlaya xitaa afka suldaanka dhalinyarada guud ee Soomaaliyeed, Suldaan Cabdisalaan afkiisa anigoo ku hadlaya, afka abwaanada anigoo ku hadlaya, afka deegaanka anigoo ku hadlaya, afka Soomaaliyeed anigoo ku hadlaya, waxaan halkan ugu hambalyeynaya Suldaan Maxamed Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Xaaji Cabdullaahi. Waxaan leeyahay xilka aad qaaday Allaha kugu garab yeelo. Nin dhalinyaro ah oo maskax furan oo karaamadiisa iyo waxa weeye khamsaxdiisa wata baa tahay. Allaha ku barakeeyo. Xil baad qaaday, nin xil qaaday eed qaad. Waxaad tahay, ma tihid Beeldaaje Cali Salaba, ma tihid Beeldaaje Maxamed Harti, ma tihid Beeldaaje Habar Majeerteena, ma tihid Beeldaaje Harti, ma tihid Beeldaajo Daarood, ee waxaad tahay beeldaaje ummadda Soomaaliyeed oo dhan beeldaajo u ah. Saldanadaadu way ka ballaadhan tahay reer Cali Saleebaan in lagu soo koobo ma aha. Anigu ma qabo fikirka. Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi waa beeldaajaha ummadda Soomaaliyeed wey. Waxaan marka beeldaajo wuxuu marayaa socdaal nabadeed buu gelaya. Wuxuu ugu horeynayaa, sidaan jeclahay, sidaan warka ku hayo, Gobolkan, gobollada waqooyi, gaar ahaan Hargeysa iyo Burco inuu tegayo. Beeldaajaha fariin baan halkaa u maraynaa, maadaamuu yahay beeldaajaha ummadda Soomaaliya oo beeldaajo guud yahay oo nin dhalinyaaye. Beeldaaje, waxaanu kaa codsanaynaa haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed wadaniinta, karaamadaada iyo sharaftaada iyo isinimadaada iyo waxa weeye socdaalka nabadnimo nabadoonnada aad gelaysid ee waxa weeye geyiga Soomaalida oo dhan aad kusoo maraysid, in aad ku dartid meel kastoo ummadda Soomaaliyeed ku cadiban tahay ama dulmi lagu hayo inaad arrintaa ku hagoogatid, gaar ahaan walaasheen Abwaanad Niciimo Abwaan Qorane. Maanta dulmi baa ku dhacay, 3 sano xarig oo dembiya baa loo geystay. Boqor Buur Madow, waxaan leeyahay Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow, isin Soomaaliyeed baa tahay, nin aftahana baa tahay, nin garasho dheer baa tahay. Markaad hadlaysid maanta markaan dhegeysanayay, maasha Allah, waxaan ogaa berigii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde, Allah u naxariistay, labadu waa dhinteen, is hayeen, waad dhex gashay. Waxaan kaa codsanaynaa adiga laftikaaga, Boqor Buur Madow, inaad arrintaa gashid oo gabadhaa dhallinyarada ah ee dhadiga ah ee aabbaheedoo xanuunsan gabadh u ah oo reer dhan gabadh u ah oo wax allaali waxay geysatay aanay jirin ee dulmiga lagu haysto, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil iyo Boqor Buur Madow, arrinkaa inaad ka howlgashaan oo waxa weeye saldanad baa tihiin, salaadiin baa tihiin, beeldaajayaal baa tihiin, dad ummad dhan baad matalaysaan. Waxa weeye in aad gabadhaa miskiintaa ee la dulmay aad soo daysaan. Waad awoodaan, Ilaahay baa awoodda leh, wax waad awoodaan, dad karaame leh baa tihiin, dad sharaf leh baa tihiin. Waxaanu idinka codsanaynaa haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliya ee muwaadiniinta ee dalkooda iyo dadkooda iyo mustaqbalkooda u taagan in aad noo soo daysaan gabadha, sababtoo ah Muuse Shaani iyo ciidanka gabadhaa haystaa iyo dadkan iska xukumay ma aha dad dhaqankii garanaya, ma aha dad gabadhii waxay gabadhi waxay tahay, waa askar, waa ciidan. Ciidankuna may caruurta xitaa cagahi maraya, ma fahmaysaa? Marka nimankaa siyaasiyiintaa waxba yaana kusii fogaanin. Eegey, ee waxaan leeyahay salaadiinta, bilaahi calaykum, gabadha miskiinta hanaloo soo daayo. Gabadhaas waa gabadh miskiina, waa abwaanad. Anu waxaan ku hadlayaa afka abwaaniinta, hala abuurka, afka dhalinyarada, afka aqoon-yahanka, afka muwaadiniinta Soomaaliya. Eegey, inoo sheergaraya barnaamijka. Beeldaaje, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Meel kastaanu joogno waanu kusoo dhaweynaynaa. Hawshaan waxaan doonaynaa inaad socdaalkaaga aad ku dartid in aad gabadhaa ku hagoogatid. Maanta waxaa weeye saldanadaada iyo karaamadaadu geeska gees ummadda Soomaaliyeed bay gaadhay. Hadalkaagu wuu soconayaa. Waxaan weliba sidaa kuu leeyahay, maanta haddaad nin oday ahaan lahayd, waxaa laga yaabi lahaa inaan dib kaaga fadhiisan lahaa, laakiin waxaan dareemayaa nin dhalinyaro tahay oo wax badan fahmaya oo aqoon-yahan wax soo bartay oo jaamacada ka soo baxay oo adduunka freedomka iyo dhalinyartu meesha hiigsanayaan og inaad tahay baan ogay. Sidaa darteed marka anigoo kugula hadlaya afka degaanka, afka Soomaaliyeed, afka tolnimo, afkii walaalnimo, afkii abwaannimo, afkii Soomaalinimo, dhan walba anigoo kugula hadlaya, waxaan insha Allahu biidnillaahi rajaynaya, ileen sadar muuqda su-aalka dhan, karaamadaadii waan arkay anugu, ummadda Soomaaliyeed dhanna way aragtay. Aad iyo aad maanta suldaan ama isin Soomaaliyeed oo ka maqnaa caanashubkaaga ma jiro. Waana aaminsanahay meel kastoo, magaalo kastoo aad tagtid in gacmaha lagu dhigayo, waxa weeye lagu soo dhaweynayo, insha Allahu biidnillahi kariim. Hargeysa markii aad cagaha sidaa ugu dhigtid, waxaanu kaa codsanayna inaad hawsha Niciimo gashid, sababtoo Niciimo waa gabadh, waa dhadig, way dhiban tahay, dulmi baa lagu haystaa. Eegey, waa dhalinyartaanu doonayno maskaxdooda iyo caqligoodu IQ-goodu sarreeyo weye. Beeldaaji, arrintaa Beeldaaji ka howlgal. Boqor Buur Madow, adigana camu waxaan ku leeyahay sidoo kale, waxa weye weliba arrimaha siyaasadda nin u dhuun daloola baa tahay, nin taxaana baa tahay, saldanadiisu shaqayso, aftahana. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa dee sharaftaad lahaan jirtay iyo karaamadaadii inaad garanaysahay aad burhaantaadii banaanka usoo saartid oo inan tahay waad awoodaa, Ilaahay baa wax awoodee, aad waxa weeye ka soo saartid. Eege, intaa waxaan uga baxaya hambalyadii. Haddaba qoladii dib socod iyo ilmo xayawaan iyo Fiqi iyo Cumar Cabdirashiid, anigu maxaa idin lahaa Soomaaliya? Halkaa maalintan soo fadhiistay maydi yidhi nimankaasaan aqaanaayo. Eegey, aamin ma laha maydinku iriyo, lama aamini karo. War shalay sootay shafka saarsaarayeen ra-iisul wasaaraha, sootay madaxweynaha u hambaliyeynayeen. Bal waxaan idiin sheegayaa, wuxuu yidhi Jaamac Kadiye, siyaasadda Soomaalidu subxaan yaa laga matelay. Waa waxa weeye subxaan yaa laga, nimankani waa jirjiroolayaal wey. Maalinba midab bay isu soo ekeysiyaan, maalinba meel bay isku soo dhejiyaan, maalinba dhaqan gaara bay la yimaadaan. Shalay waxaan ra-iisul wasaare ay u hambalyeynaya, maantana Fiqi wuxuu kaga hadlayo oo Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh soo farayaan.
Iyo dowladnimada iyo qarannimadu ka soo horjeedo. Soomaali Maxamedey, waad aragtaan. Soomaali Maxamedey, waad aragtaanoo way idiin muuqataa. Nimankani ma daahirayaan. Inkastuu wuxuu yidhi, inkastuu durduurtoo dooxyada muquuro ku dabaasho webiyada ama raacadaad weyn, dad horaa wuxuu yidhi abidkii ma daahiro mana daayo weligii waxa diintu necab tahay. Doofaar, doofaar waa halkiisii. Nimankani daahiri maayaan. Niman daahiraya ma aha, marnaba ma qaadan karaan baan kuhi. Shaadharka ay sitaanna kan ugu hooseeyaa waa dowlad la-aan in lagu noolaado. Eegey, waa in waxa weeye sidaa loo kala xidhnaado, isbaaro loo kala fadhiyo. Ummadda Soomaaliyeed lugooyadooda wax aan ahayn oo ay ka taliyaan haba yaraatee ma jirto. Eegey, Cabdiweligaas, anigii horta Cabdiweligaas shalay waxaanu isku haynay waxay ahayd mabda, siyaasad baanu isku haynay. Waxbaad khaldaysaa ee Cabdiweli oo ka daabaan lahaa. Markuu maqli waayena waan la dagaalamay. Oo dagaalku dee labada rag way islaayaan, fikirkana waa lagu kala duwanaadaa. Qaar xunoo ilma xayawaano niic halkaa la soo wareegi jiray. Waraan waxaan idin sheegaa, Soomaaliya, anuu Cabdiweligaas ma nabci, isaguna aniga ima nabca. Waxa naga dhexeeyaana waa dal iyo dad baa naga dhexeeya, dal iyo dad baa naga dhexeeye. Annaga xumaan kale oo aniga Cabdiweli aanu isu haynaa horta haba yaraate ma jirto. Kuwiinaa qabyaaladu dilootay ee marba reernimada u rogi jirayna waxaan leeyahay, eegay, wax bad aan baddiina ahayn inaad gashaan waa laga fiican. Cabdiweligaas maantaan waanu hambaliyey, shalayna waanu hambaliyey. Waxaan ugu hambaliyey Carabtii maryaweynta ahayd ee Imaaraadka ee kala duubka weyneyd siduu u galay, aad iyo aad baan ugu hambaliyey. Halkaasaan caawa uga hambalyeynaya Cabdiweligaas. Go-aan geesinimo le buu qaatay, go-aan sharaf le buu qaatay. Wuxuu qaatay go-aan nin raggii qaato, sababtoo ah ninka ragga waxaa la yidhi uureys raggii hee uureys geelba weys rogrogaa. Eegey, ninka ragga ah go-aan wuu qaadan karaa. Go-aankaa uu qaatay Cabdiweligaas maanta ma odhanaya Cabdifaaruq, maanta ma odhanaya. Waxaan leeyahay mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baan odhanaya. Shalay Cabdifaaruq waxaan u lahaana waxbay ahayd, maanta waxaan Cabdiweli Gaas u leeyahayna waxbaa jira. Maanta go-aanka geesinimada leh iyo ummadda Soomaaliyeed siduu ugu hiiliyey iyo siduu Carab u eriyay baan ugu hambalyaynaya. Wuxuu yidhi dhanka aan ka taagniyo dhanka dhinaca aad ka joogtiyo dhanka aan ka taagnay kala dhaabad weeyaan. Wixii adiga kula dhuuban baa aniga la dhumuc weyn. Eegey, shalay fikir baanu ku kala duwanayno, ninba sib wuxuu arkayay. Anigu tan togan baan arkayay, anu iyo Soomaalinimo iyo wanaag baan arkayay, isaguna tiisa siyaasadeed buu arkayay. Eegey, intaasun baan isku haynay maahane xumaan kale oo annaga naga dhexeeya aniga Cabdiweligaas ma jirto. Haatanna hadduu sidaa kusii wada Cabdiweligaas oo waxa weeye mudane Cabdiweligaas baan maanta leeyahay, maalinba waa maaline, maanta mudane Cabdiweli Gaas baan leeyahay. Kuwii u haystay inaan annaga nacayb shaksiyana naga dhexeeya, biraliqa oo masaabir liqa, wax naga dhexeeyay annaga oo xumaanoo gaarihii ma jirin. Nacayb aan isu qabnaana ma jiro. Dad tola oo meel ka wada yimi oo Soomaaliya baanu nahay. Aniguna xaqaan u diridhaa, xaqudirir baana oo tan iyo Muqdisho iyo Gaarsiyo Jigjigaan ka hadlaa. Isaguna maamulkaasuu madaxweyne ka ahaa, maamulkana waa ka wada nimiyo, Ilaahay baa da dhulka nagu wada beeray. Intaasun baan isku haynin. Laakiin maanta go-aanka uu sameeyey, shalay go-aanku qaatay iyo Carab siduu u bahdilayay Imaaraad, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Shacabka reer Puntlandna waa dad xalaala oo wanaagsan. Hadday helaan siyaasi fiican oo waxa weeye tubta toosan qaadsiina, waa dad wax maqli kara, waa dad la hagi karo, waa dad wanaagga yaqaan. Sababtoo ah intaasoo sanaba dadka qaar baa waxay u haystaan, dadkan dee indhowgaradkaa dee faaruqa waxay u haystaan, waxay korayaan Puntland waa nabad dowladda. War annaga nabadayada Ilaahay ka sokow annaga gacantay ku samaysan. Shacabka reer Puntland iyagaa dad nabadeeda. Oday jeceli ma jiro wiilkiisu inuu cidlo cayaar cayaar ku dhinto. Dagaalka iyo xabadda iyo rasaasta iyo geerida waxay ka jecel yihiin nabadda iyo in la shaqaysto. Walaa Cabdiweligaas, walaa cidka Faroole, walaa Allah u naxariistay madaxweyneyaasha ka horreeyey, cid nabad noo keentay annaga haddaanu nahay shacabka deegaanka ku nool ee Soomaaliyeed ee Puntland ma jirto. Nabadayada annaga waxa weye guri walba nabadda hoos baa laga soo bilaabay, gurigay kasoo bilaabata. Sababtoo qori looma dhiibo, cid lama dilo, qabyaalad ma arkaan, reer reer ku duulaya ma jirin. Nabadoonadii isimadii Soomaaliyeed ee deegaanka ku noolaa uu ka mid yahay awoowihii ka mid yahay oo aabihii ka mid yahay beeldaajaha maanta lagu doortay waxa weye gobolka Bari ee magaalada Carmo lagu doortay ayaa ka mid ah. Eegey, Beeldaajo Xaaji Cabdullaahi, Ugaas Siyaasiin, Allah yarxam raxiim, Boqor Maxamuud, yacni dadkii noocaa ahaa Garaadadii iyo suldaamiintii xilligaa jiray ayaa waxaan sabab u ahaa oo keenoo yidhi: war sidaynu u kala badbaadno, war waxaan yar aynu wax yar dhisanno, nooc minal ismaamul aynu dhisanno. Wixii baa maanta halkaa maraya. Eegi, wixii baa maanta halkaa maraya. Puntlandna dhulkaa la yidhaahdaa waa dhulkii uduga. Dadka qaar baa ku sasa moogta Puntland, dowladda Puntland. War dhulka uduga weeye Puntland. Waxaan ilaa faraaciintii baa la oran jiray dhulkan, dhulka uduga weeye. Eegi, waa but iyo land, waa dhulkii uduga. Waxaa isku khaldina oo waxya iskaga kin khaldami. Eegey, waana shacab soomaalinimada u helan oo diyaar u ah inay Soomaali hor u socto, laakiin mar walba siyaasi baas baa intuu na helo dhinaca kale noo rogay. Maanta marka waxaan leeyahay Cabdiweligaas waan u hambalyaynaya, go-aan geesinimona buu qaatay, waana ku taageersanahay, waana ku raacsanahay. Waxaana rajaynayaa haddii Ilahay idmo Cabdiweligaas, haddaad tagtid Cabdiweligaasow, inaad noqotid nabadoon tegey, haddaad joogtidna inaad noqotid nabadoon joogay, ood ummadda Soomaaliyeed wanaagooda ka shaqaysid, oo dowladda maanta sidaad u taageertay madaxweynaha Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre hogaamiyaha ka yihiin, sidaad u taageertay inaad u taageersanaatid, oo aadan qunjuraaf iyo siyaasad xun oo qallooca iyo meel dhow aan wax ka arag, oo Ilaahay baa kusoo hadeeyey, hadaayada Ilaahay baa haye, hadaayadaa aad ku taagnaatid oo halkaa aad maanta waxaa weeye aad maraysid aad horey uga sii socotid. Cimri tagay ceeb laguma sagootiyo. Waxaan jeclahay sharaftaada iyo karaamadaadu inay jirto, halkaa kasii wadid. Wax allaali wax naga dhexeeyaana ma jiraan, waxaynu isku haynaana ma jirto. Waxaan waxa weeye ceel igamaad dhoobayn, agoon igamaad layn, carruur kaama dilin, dhibaato kale inama dhex taal. Keliya waxaynu isku haynay inagu oo aynu habeenay maalin iskugu taagan, adna ummaddii baa ku taagantay, anna adaan kugu taagnaa. Waxa weeye waxaad khaldaysay baan kulaa saxa. Eegi, intaasunbay maantana haddaad saxday, bal hadda loogow marag, maantaba haddaad saxday oo dowladnimadii taageertay oo ina dhaafisay maryo weyntii oo Imaaraad eriday oo aad bahdishay, geesi geesi dhalay baad. Waana ku taageersanahay, waan ku taageersanahay, geesi geesi dhalay baa tahay. Go-aankaagaa aad maanta qaatayna waa kugu taageeraya, weligeena waa ku taageersananaya haddaad sidaa wax usii wadid. Eegi, oo ma aha midaan kaaga leexleexanaya maaha. Qof kasta oo wanaag sameeyana anagoo wanaaggiisa waa sheegayna, nin kasta oo xumaan sameeya oo ummadda nabar ku noqdana annagu waa ka soo horjeesanayn. Ballantayadu waa taa. Qofkii xumaan nagu samaynaya oo dalkayga dadkayga kala jaraya oo ummaddayada bahdilaya, annagu waa iska celinayna. Ninkii sidaa Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre nagu shaqaynaya oo Cabdiweligaas maanta ummadda Soomaaliyeed ugu shaqaynayo noogu shaqeeyana waa taageerayna. Soomaaliya wixii hore ha eegina. Cabdiweligaas wuxuu hore u bi'iyey waa soo dhammaatay. Maanta muxuu qabtay Cabdiweligaas? Maanta lacag baa la siiyey, lagu yidhi waa la siinayaa, waxaa la yidhi lacag intaasaan ku siinaynaa, dowladda ka soo horjeeso. Go-aan buu qaatay. Inoo sheergaraya barnaamijka. Go-aan buu qaatay, wuxuu yidhi anigu kama soo horjeesanayo, dowladnimadeedana waa taageeraya. Carabay idinkaa fudud eena dhaafa, idinkaa fudud eena dhaafa buu yidhi. Anigu kama marnaba ka soo horjeesan maayo dowladdeeda, marnaba ummadda Soomaaliyeed dib u celin maayo, marnaba anu caqligiina qaadan maayo buu yidhi. Faraha laysku taagay. Markaasuu yidhi 24 sac waa inaad kaga baxdaan dalka. Markaasaa shaashada caalamka laga soo daayay iyagoo shadaafadahoodii iyo maryahoodii guranaya, oo xitaa elaboorka loo diiday inay ka dhoofaan ilaa la baadho, ilaa la baadho waxay sitaan ayaa la diiday. Ciidankaana waan u hambalyeynay, ciidankaa Soomaaliyeed ee deegaanka Puntland ku noolee nimankaa bahdilay waan u hambalyaynay. Saanadiiyo hubka xitaa markab bay soo dhigteen. Eegi, oo dheen waxaanu ku guranaynaa. Inoo sheergaraya barnaamijku, gaarsiiya ilma xayawaanka qabyaalada la wareegaya bukaan socodkaa in ummadda Soomaaliyeed israacday baan idiin sheegaya. Soomaaliya markab bay Boosaaso soo dhigeen, wax dheen saanadadii hubkaygaan ku guranayna. Cabdiweligaas waa diiday, ma guranaysaan buu yidhi. Yaad ummadda Soomaaliyeed baad rabaa inaad madaxa isu gelisaan oo annaga hub su ma jirta buu yidhi. Wallahi way ka huleeleen, ka huleel maceebba way ka huleelayeen baan kuri, way ka tageen. Eegi, Cabdiweligaas maanta waa ninkaa. Shalay hadduu aad dowladnimada ka soo horjeeday, hadduu wax diidanaa, hadduu siyaasad gaara watay, maanta Cabdiweligaas gobonnimuu qaatay, waana kugu hambalyeynaya gobonnimadaa u qaatay. Eegi, gobonnimadaa uu qaatay waana ugu hambalyeynaya. Kuwan waqooyiga jooga ee gabadha miskiinta ah, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey raganimada wararta reer waqooyi, waniba dadkaa reer waqooyiga. Kollay anigu dee Sool baan ka imi, nin reer waqooyinana waa ahay. Reer waqooyigu dhaqan bay leeyihin.
Ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ama gaar ahaan reer waqooyi. Wariyo reer waqooyigu gabdhaha way ka dagaalamaan, ceebtoodana ma jecla. Inan dagaalka ka bilowdaana waa la isugu rogman jiray. Inan dagaalka ka bilowdaa maba dami jirin. Inta dagaal ee Soomaali isku laysay, gabadh madaxeedana ciiddaa ka badan. Waana dagaalada ugu adag adduunka la isku dilo. Eege, war inanta miskiinta ah ee hal abuurka ee abwaanada ah ee aad gurigeeda intaad kala soo baxdeen aad saldhigga geysateen aad 3da sano ku xukumaysaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsay, garashadii iyo caqligii iyo damiirkii iyo dadnimadii reer Hargeysa xaggee idinka qabatay? Cuqaashii iyo ismadii reer Hargeysa maye? Dadkii waxgaradka ahaa maye? Inan yar haddii la xidho siyaasiya waad u doodaan. War gabdhihii masaakiinta ahaa, timadheerta ahaa ee ilmadowda ahaa ayaa la xidhaya oo saldhigga inta la geeyo 3 bilood baa xabsi lagu hay. Bal Ilaahay, cadaalad darrada ka jirta maamulka Muuse Shaani hogaaminayo ee Maxamed Kaahin ka yahay wasiirka arrimaha gudaha, labadaa ninee mas-uuliyiinta sheeganaya ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye saraakiisha, gabadhaa miskiinta ee cawrada ah ee timadheerta ah ee aan waxba geysan ee aabbaheedoo xanuunsan gabadh u ah, dulmiga intaa leeg Ilaahay baan idinku dhaarshay. Soomaaliya, reer Hargeysow, caqligiini miyuu tegey? Garashadiini meeda? Meeye isimadii iyo salaadiintii soo jireenka ahaa ee boqolaalka sane soo talinayay ee karaamada lahaa? Meeye? Meeye caqligiini? Cuqaashiini mee? Ma Muuse Biixi baa idinka soo hoyday oo inantaa yaree miskiintaa ee waxa weeye xabsiga lagu jir dilay aad ka soo dayn weyday? Hablaha Soomaaliyeed sharaf bay leeyihin, karaamay leeyihin. Ceeb waa cawro, waxba lagama sheego, lamana dilo, lamana ciilo. Ilaahayna wuu idin arkaa dulmiga aad samaynaysaan. Rabbiga weyn baa idin arkaa dulmiga aad samaynaysaan, aad ku samaynaysaan Niciimo Qoran. Niciimo Qorane waa inan. Waa nin raga waa la dilaa, nin raga xabaddu way geydaa, nin raga xabsigu waa geyaa, nin raga wax walba waa lagu samayn karaa. Laakiin anu waxaan la yaabanahay, war gabadh maxay idinka bedeli kartaa haddiiba jiritaankiinu ku xidhan yahay Niciimo Qoran? Hadday gabadh Xamar tagtaa oo soo noqota, haddii jiritaankiinu ku xidhan yahay, maxaad isla xiijinaysaan? Eegi, maxaadba isla xiijinaysaanba haddii gabadhii baxda? Gabadhii hadday Xamar tagto, haddii aad u qaadaysaan Somaliland in laydinka burburinayo, laydinka qaaday, dee ictiraafkan iyo waxaad raadinaysaan maahe, dan kalaa leedihin. Aanu dan kalaa leedihin baan odhan karaa, sababtoo ah ninka ragga ah waa la dili karaa, waa la xidhi karaa, waa la eedayn karaa. Wallaahi Cabdimaalik Muuse Coldoon markii aad xidheen ugama guban saad maanta waxaa weeye Nicimo Qorana u bahdisheen. Waria, waa gabadh, waxan waa caadh wey, way xanuunsanaysaa, waa dumar. 3 bilood baad qol yaroo suuli leeg baad ku rideen. Bilaahi calaykum, miyaan hooya idin dhalin? Ninka xukumaya miyaan hooya dhalin? War gabadhu maxay geysatay? Midda kale, gabadhu markay dambi gasho haba la xukumo, shareecadu waa diinta Islaamka waa gasho, qof kastoo dambi gala in la xidho. Laakiin gabadhan maxay geysatay? Xamar bay tagtay, waxay tiri: "Anu Soomaalinimaan aaminsanahay, mustaqbalkaygaan raadsanayaa, calankaa buluuggaa baan aaminsanahay." Qofku waa xor. Maxaa dimuqraadiyadda iyo ruwaayadaha u sheegtaan? Oo taa dimuqraadiyad baa ka jirta. Faysal Cali Waraabe 1000 jeer ka liita Nicimo Qorane baan kuri, oo faaruq oo wax alaali wuxuu yahay aana jirin ayaa Hargeysa dhex taagan, wuxuu doono ku hadla. Maad xidhaanka madinkaa ku dhaca? Iyadu waa gabadh dee, waa qof dumara, saasaad u xidhaysaan baan u fahmay dee. Ilaan nin raga dee wuxuun baa laydinka oran lahaa. Waxaan arkay maalin dhaweyto niman ismaao inan la xidhay oo wariyaa, Cabdisalaam baaba sheegaya magaciisa, la xidhay, oday isma u tagay oo yidhi waxa weeye. Midda kale, oday ismadan kale waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Ninkan guri barwaaqe hablaha Soomaalida caayaya intaad waxa weeye ka hadlaysaan, kuwan gabadha jir dilaya, bah dilaya ka hadla oo la hadla. Ila waxaan waa nimankan meesha joogaa, ila waa idinkoo kale. Maxaa lagu haystaa ee ay dhintay? Qof may dilin, cid may xadin, qof ma dakrin, dhibaato ma geysan. Maxaa lagu haystaa miskiinta yaree waxa weeye aabbaheed u timi? Dhibaataday geysataha nolo sheego. Waxa weeye, waxaan u arkaa anigu gabdhaha Soomaaliyeed in loo danleeyay, gabdhaha Soomaaliyeed in la rabo in la tirtiro, gabdhaha Soomaaliyeed bahdilkood yani waa lagu tirtirsan. War goormaa gabadha dili jiray? Waryaare, eegi, gabadha sawtii wax la siin jiray, madaxa loo salaaxi jiray ma? Dhaqankii goormu baaba'ay? Goormaa diintii burburtay? War goormaynu xoolaha noqono? Anugu dee war dee anu Laascaanood baan ka yimi. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadha baan ku yiri sidaa haddii loo eega baan ku reera isku rogmada.
Inaan sidaa loo eegi karin baan kuri gabadh. Waxa ka dhaqankan xaguu ka yimi? Wal waxa kan aad samaynaysaan xaguu ka yimi? Anu ma garanayo dee. Wax allaale iyo waxa dhintana garan maayo, wax allaale iyo wax lagu haystana anu garan maayo. War Boqor Buur Madow baa u malaynaya ninkaasaa wallaahi ugu cadcad. War Boqor Buur Madow, suldaan boqor, boqor baan kuleeyahay, boqor, boqor, gabadhaa soo daa. Adaa soo dayn kara, anaaba ogi inaad soo dayn kartaan ba ogahayba, sababtoo ah dee nimankan meesha maraya waaba niman iska. Maxaa lagu haystaa Nicimo Qoran? Ilaahay baa idinku dhaashay, 3 sano xariga. Waxaan la yaabanaa ciyaalkan xanuunsan ee kaamanka ku jira ee halkaa Nicimo Qoran ha la xidho. War Nicimo Qorana waa idinka sharaf badantay oo idinka karaamo badantay oo dalkeedii kamay soo tahriibin. Intaad soo tahriibteen oo Jarmalka iyo Faransiiska kaamanka kaga jirtaan iyo Sweden baad halkaa ka soo caytamaysaan. Ilma xayawaano, wallahi iyadaa idin dhaanta oo idinka karaamo badan oo idinka sharaf badan. Waa inan caqligeedi iyo garashadeedu siiya dalkoodii dadkeedii. Maxay samaysaa? Dad Soomaali weyn baan aaminsanay. Soomaali weyn hadduu qofka aamino, ma la xidhaya? Ma la dilaya? Ma la jir dilaya qof? Habeen iyo maalin xabsiga ugu tegi jiray. Ma ka noqonaysaa naaya waxaad samaynaysa? Waa saraakiil waaweyn oo magac sheeganaya ayaa ugu tegi jiray. Wadhi ma ka noqonaysaa soomaalinimada in waxaad sheegaysa? Markaasay dhihi jirtay, ka noqon maayo, weligeena ka noqon maayo. Eegi, weligay baanan ka noqonayn, anuu soomaalinimaan aaminsanay bit. Maxaa inan taayare miskiinta ah ee waxa weeye aabaheed xanuunsan u timi, ee waxa weeye gabadha qura ah oo waxa weeye aabaheed gabadhba reerka gabadhaasi bay leeyihin. Gabadh kalaa jirtay, Allah yarxamo, way dhimatay hadda ka hor, sidaan ka akhrisaday beej qoraysay qofta dhiyaado Abwaa Nicimo Qoran. Eegi bal, Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxa ay geysatay maxay tahay? Cunug yaroo xiiranoo dhukura ah, dhukuroy oo Faransiiska jooga, bejkaygaa intaad gashaad sawir ka qaatay gabadh walaashay iyo dumaashaday. Ilaahay waxaan ugu ballan galay, naag baa tahaye, haddaad nin tahay, dhukuroy, nin haddaad tahay, wax badan baad ku badbaadday gabdhaad caydid, wax badan baad ku badbaadday inaad maalinba gabadh iska soo caydid. Dhukuroy, bal nin baa tahaye, Facebooka carha ka saarin, Facebooka ha kugu sii jiro sawirkaas. Ikhwaan baad joogtaa, 100 ilmaadeeradeeda wallaahi ikhwaan kula degan, Baariisna laba la dhashay baa jooga. Wax badan baad gabadh intaad cayday ood aflagaadisaad ku badbaadday oo deere deere u hurdiin. Caawa Cabdisalaan Gentleman xaaskiisi baad aflagaadaynaysaa oo caayaysaa, sooma sawiradeed qaadanaysaa ood page-kayga intaad soo qashay sawirka ka qaadatay. Wallaahi nimankiinaa samanana wax ma idiin sheegaa, Habar Jecloy, hadhow waad oran doontaa cunug baa nala ka kufsaday. Wallaahi haddaad qabsan weydaan, wax badan buu gabdhaha Soomaaliyeed caayay ninkaa idin sheeganaya. Habar Jecloy, weliba samanaan la hadlaya, lafta samane, haddaad qabsan weydaan, isagoo qaawan oo dhabi lala dhacay baad arki doontaan. Niic buu bartay iyo sheeko yaroo jilicsan iyo marba gabadhuu caaye, mar Nicimo Qorana uu caayo, mar Nimca Joker uu caayo, marba gabadhu isku qaado buu bartay. Ila naagu ka adag iyo rag iskama celiye, rag iskama celiyo, anaa oge, dumarku ka adagiye. Samanow, hadhow waad qaylin doontaan. Qabsada waxaan xaaraantaaye dhakada xiirana dhukuro ee dumarka Soomaaliyeed caaye. Adeerana hablahayga lama caayo. Wallaahi waad eedaysaa baan kuuri inaad haddaad caydidood aflagaadisid, sawirkaaguna balaa kugu sii, sawirkaasina ha kugu sii jiro. Hadal afkeeday eeday tan af way kala deysa, afka dheer bay biyaha ku cabtaa, cabaadna way ku dambaysaa. Ha kugu sii jiro sawirkaas, dhukuray. Bal aduu ka soo hadal haddaad nin tahay, bal soo caytan adugu. Khawaan baad joogtaa, wallaahi adreeska gurigaaga xitaa waan aqaanaa. Wax badan baad dumar cayday, wax badan baad gabdha cayday, wax badan baa lagaga xishooday, wax badan baad qabiilo cayday. Dhukuroy, bal soo caytan adugu, soo caytan adugu. Nin haddaad tahay, gabadha car soo cay caawo car. Haddaad nin tahay, soo cay, soo cay baan kuri. Waryo, wax ma idiin sheegaa? Nimankiina Habar Jecloy, anugu dee ma aqaan waxaan meelu ka yimiye. Adeer reyaalow, qabsada dee. Anugu dee ma arag anu dad dumar, anagu gabdhahaana u caayi mayno, gabdhaha Habar Jeclana aflagaadayn mayno, cid kaletana wax u odhan mayne. Habar Jecloy, naga qabsada waxaa dumarka caaye. Waxaas sharaftiina maahae, dad karaama leh oo cisile baa tiine. Adeer, qabsada oo ka qabta dadka. Haddii kale hadhow waad oran doontaa cunug baa nala ka kufsaday, isagoo la kufsaday oo la qaawiyo dhabi lala dhacaad arki doontaan. Eegi mu Cabdisalaan hadduu u baahan yahay ha iska celi, aniga hadduu ii baahan yahay aniga ha iska soo celi, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ha ka leexdo. Maxaa gabdhaha un ku taagay?
Gabdhaha un maxaa ku taagay intaa? Gabadhu muxuu caaya Dhukuro? Gabadhu muxuu caaya? War adeer, qabsada niyo, qabsada haddeer, qabsada hadduu idiin bad qabaaye, qabsada. Hadhowaad niic la iman doontaan iyo cunug baa nala ka farxumeeyey. Wallaahi gabadhaa dumaashidaya ee walaashaya kelmad inaan kusoo oran karin. Dhukura dhaqanna male, mana xishoodo, mana wuu baqaa, laakiin meesha lagu dhuftana waanu naqaana. Khawaan buu degan yahay, khawaan buu degan yahay. Baarisna waa timaadaa, waa halkan. Cabdisalaamna Baaris wuxuu kula joogaa, Faransiisku kula joogaa, Bisanso buu degan yahay. Wallaahi intuu ku yimaado halka garhkaa kaa laadaya iyo bilaah. Nin baad marwadiisi iyo reerkiisi iyo aflagaadiinaysa ood caaysa oo doonaysa inaad nabad ku seexatid. Warniyo Soomaali Maxamedi noocaasoo miiran baa dadka hadhow faraha ka wasakheeya. Nin baad rag baad dumaashiyihii iyo walaalihii intaad caydid iyo xaasaskooda inaad caydid, waxaad doonaysa inaad ku badbaadid ood waxa weeye nabad ku seexatid. Car nin raga iska celi bal, nin raga isagoo wax ka sheegaya arka ninkaa waqaas. War haweenba Baaris maqaaxida timaado, 10 dhalinyaro ah oo ilmaadeerteeda joogo, wallaahi ii kaa soo sheegay meeshaad maraysid iyo meeshaad ka dusaysid. Ee wax makuu sheega, tamar aad ragga iskaga celisidna ma lihid. Oo dee bala wax hadduu tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa, lafahaaga waan arkaa, ma fahmaysaa? Tamarna ma lihid, tayisana ma lihid. Marka lagu qabtana waad gergariirtaa. Eege, marka lagu qabtana waad gergariirtaa, wallaahi waad oyda. Anugu waan ku aqaan, balse waxaa inoo ballanaya Dhukuroy, soocay adugu, bal adigu soocay. Nin haddaad tahay oo laba kaa daloosho baan kuuri, wax badan baa laguu digay oo lagu yidhi dadkaa caayin, warniyo faraha ka qad. Adigu soo caytan, bal car adigu soocay oo wax soo sheeg. Sawirkaasna meesha haddii bartaada lagugu iman waayaan kuri, waxba hay weydiinood meelaad joogta Burco lagaa dejin waayaan kuri. Haddii Burco lagaa dejin waayo, yaa waxba hay weydiin baan kuri. Yaa miskiin, war waxaa maalin walba mid yaroo halkaas soo fadhiista gabadhuna caay. Waxaan dhaqanka xaga ka keenan, dumarun bay caayayaan, gabarun bay aflagaadin. Weligoodba iyagoo micno ka hadlaya iyo rag is haystaan iyo arrin kale ka hadlayay weligii ma arag. Dumar un bay caayaan. Bal page-kaygu soo galay gabar walaashaya oo dumaashidaya oo Cabdisalaan reerkiisiya baan u hambaliyeynayay. Sawirkii buu qaatay, balaayuu ku soo qoray, wuu soo caytamay, tii horuu ku badbaaday, mid kasii horeysuu ku badbaaday. Ma fahmaysaa? Bal waan isku baranaynaa Dhukuroy, Dhukuroy waa isku baranaynaa. Haddaadan yaabin oo Ilaahay yaab kuu keeni waayo baan kuuri, waad arki doontahay. Balaa waxaas tiri meeshani waa war Yurub sharciyaa ka jira, dee nidaamyaa ka jira. Gurigaaga haddii boolis kugu iman waayaan kuri oo lagula kici waayo, waad arki doontaa. Waddankan adeer saad mooday maaha. Adigu bal cay soo caytan, intaas waynu isku baranaynaaye, soo aflagaati cay hal kaas kelmad cayha kaa soo baxday. Ilma xayawaano eege. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, telefoonka Niciimo Qorane halkaasaan kusoo qoray. Ismada Soomaaliyeedna baaq baan halkaa ugu diray. Gabadhaa walaasheena Soomaali reer Hargeysana halkaasaan u marinaya iyagana. War gabadhaa Soomaaliyeed ee miskiinta ah, annagu Niciimo Qorane, ilma xayawaano qaar baa ka Niciimo Qorane, aniga isku reerna ma nihin, isku abtirsiyana ma nihin. Gabarh Soomaaliyeed oo abwaanada oo xikmad badan oo caqli badan wey. Aniguna sidaydaba xuquuqda dumarkaanba u doodaaba. Ilma xayawaano, laga bilaabo saacadda xuquuqda dumarkaanba u dooda anigu. Gabadh intaad warniyo ragga Soomaaliyeed hadduu ciidan yahay iyo hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu tuug tuug dhala yahay iyo hadduu aalkulista yahay iyo hadduu mid kasta yahay, gabadh Soomaaliyeed unba dacalka dumarkii unbaa lagu soo jeediyey. Waryaa Ilaahay garanaya, kan madaxweynaha sheegaya waa xidhaya, oo ka cashuurta qaadaya laad buu kala daalaya hadday lacagta diido. Oo war wax allaale iyo kii doqon kasta. Horta niyo markaynu burburnay Soomaaliya ma markaynu burburnay oo dalkeenni burburay, raganimadii baa xitaa burburtay. Oo wallaahi baan ku caddaynna waan idiin hayaa ee dhegeysta, caddayn baan idiin hayaa ee dhegeysta. Soomaali marka ay dalkii burburay waxaa u qaadanina dhaqankii iyo diinta keliya inay naga burburto. Wallaahi xitaa raganimadii baa burburtay iyo damiirkii baa burburay. Social media haddaad soo geshid, 24-ka saacadood, 24-ka saacadood waxaa la caayaya ee la haystaa waa gabadh. Hadda wallaahi waa gabal dhacay iyo waa beri, waxa la haystay ee la caayaya waa gabadh. Waan idiin soo tirinaya. Daahir Shaydaan wususay, gabdhuhu caaya.
Intaa gabadh buu eryanaya, timadheer buu baacsanaya. Marag iyo markhaati ma ka tihin? Janan ooga mida dhahaano waxa weeye riya raac ahaan jiro, Sacuudiga riyaha u raaci jiray. Dumarkuu eryadaayo, gabdhuhu baacsadaa oo Hargeysa joogo, maqdaama dhirgaan oo garaabada ka urursadaa, gabdhuhu baacsadaa oo caaya. Dhukuro, dhukuradan gadh nin kale sida Dhukuro ee Faransiiska jooga, dumarku caaya, inta gabadh buu baacsanaya oo eryanaya. Bal raggaan idiin soo tirinaya iyagoo nin iska celinaya arag, bal idinku soo tusay iyagoo nin is haysta. Carab mid la yihahdo Biljimka jooga, alkurista oo carab weyn oo candhuufta soo dhaafto, shaydaan durufaysan la yidhahdo, dumarku caaya. Eegi, afar ma haysaa? Ilaahu aana beerka beerin. Mid la yidhaahdo comedian baan iska dhigaayo, magac baasle, tufu khaaq iyo balaayo ka sheekeeyo, Maraykanka ima jooga, dumarka caadi buu u cayaa, naaqas weyney, dhiloy dhiloy, caadi buu u yidhahdaayo, khaaq iyo waxbaa la yidhahdaayo, Maraykanku joogaa. Waa shan. Ilaah waana beerka beeni. Soo qabo. War ilma xayawaan oo dhan baan ku iri, bal ilma xayawaan oo dhan idinku soo tiriya. Wax allaali waxa social mediaha ku jira ee habeen iyo maalin dumarka caayi, wax kale nimankaas oo ay rag is haystaan, nimankaas oo arrin ka hadlaya, nimankaas oo wax ka sheekaynaya, wallaahi arki maysid. Waa janan oogo ka la yidhaahdo xaar oogo, waa dhukuro, waa shaydaan wususay, waa shaydaan duruufaysan, waa khuuqle. Wuxuba waxay caayaan dumarka. Okay, kuwa wariyayaasha sheegta xitaa dumarka intaa ku taagan yihin, madaxweyneyaasha kuwa sheegta intaa dumarka ku taagan yihin. War dumarkii Soomaaliyeed maxaa ragoo idin tusay? Maxaa balaayadan dumarka idinka idin tustay idinku soo arki weydin? Nin halkaa la soo fadhiisanaya, gabadh caadhkeeda ka sheekaynaya oo gabadh dabadeeda ka sheekay, xitaa kuwa fanaaniinta u fiirsada. Ilka Casa mid la yidhahdo Qaysmaart, ruunay futadaada ruux soo durug, ilaa waagaan kugu rakiba ee soo durug, shacabkaaga qanci, wax raran jecliya balanbalayay naasaha ruux. Waxaan ahayn miyuu ka sheekeeya? War dumarka waxaan ahaynba. War waa duni akhirsamaan, wallaahi waa duni aakhirsamaan iyo bilaahi iyo tallaahi. Tan ninkii nolol ka suuxi nolow dhafka quusa buu yidhi. Gabbal dhacay iyo waa beri. Hadday fanaano tahay baan la dayn, oo hadday wariye tahay baan la dayn, oo hadday hooyo tahay baan la dayn, oo hadday xil haysa baan la dayn. Meel kasta oo la taagan yahay naagu gabadhun baa la caayaya. Maxay dhimeen? Bal maxay geysteen? Noo sheega. Intaasna intaan idin soo tiriyay hadeer, nin ku aada oo nin iska celin karaya ma jiro. Kulligood waa ilmo xayawaan, waa wada bukaan socod. Nin iska celin kara, nin oo doodi kara oo gar naqsan kara oo murti leh oo xigmad leh oo xitaa face iyo weji fiican leh oo arag insaan leh xitaa kuma jiro. Wallaahi baan ugu jirin. Macal mid la yidhaahdo isna xayawaan kala oo magac baas buu leeyahay, isna magac baas buu leeyahay, isna waa la mid, isaguna dumarku caaya. Ka la yidhahdo Qaylka, dameer Qayl oo jooga Finland oo Cabdiqaadir la yihahdo, Cabdiqaadir Qayl baan u bixiyay. Qaylka waxaa la dhahaa dameerka yar, Cabdiqaadir Qayl baa la dhahaa. Kaasina dumarku caaya. Bal car aniga waxaad ii sheegtaan, Soomaali Maxamedey, ilma xayawaanka social media soo gala oo aan gabadh caayin, dhilooy, qabcadey, qasweyney, sida dumarkay u tirsadaan. Siil tobneeyaa la yihahdo nooca. Waa nooca waxa weeye dhintay ee black sharaftaa wey. Car haddaad ragtiin oo aad laba idinka dolosho social mediaha waa idinkula jirnaay. Bal idinkoo nin ragga is haysta, raggana wallahi waa iska maslaxaan. Weliba mid baan idiin sheegaya, Soomaaliya, shaydaan wususaygaa beri baanu isqabanay 2015-kiiba. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yiri, 10 nin buu ii soo diray, 10 nin oo leeyahy niyo amaan isi amaan boqsiiniye, amaan isi amaan boq. Waa fulay, xataa ragga iskama celiyaan, ragga wallaahi iskama celiyaan baan ku yiri. Haddaad aragtid nin gabadh bacsanayo, gabadh intaa caayayana, yaa labeeb wey noocaa horta labeeb baa.